Sanad ka hor waxaa la gubay Luul Cabdicasiis Maxamed. Gurigeeda iyadoo joogta ayay odaygeedii uu dab qabadsiiyey, kadibna dhaawacii ayay maalmo kadib u dhimatay. Warkaas wuxuu ahaa kan ugu horeeyey ee aan tabinay. Sanad ayaa hadda laga joogaa Luul oo ay qabri ku jirto. Kiiskeedii marxalado kala duwan ayuu maray. Sayid Cali Macalin Daa'uud weli waa nin xukuman oo laakiin uusan ku fulin wixii maxkamaddu ku xukuntay. Kiiska sababta uu dhaqan geli waayey waa in uu socdo dadaal kale oo ku aadan wadahadal arrinta ay ka yeelanayaan beelaha isku tegay ee Shiiqaal iyo afarta Habargedir. Wadahadalkaas oo hadda markii labaad qabsoomay, wadatashina laisugu laabtay. Taas ayaa Sayid Cali kiiskiisii daahisay oo hadda ku jira xabsiga dhexe, sida aan xogta ku xaqiijinay. Luul Cabdicasiis muddo sanada waxaa jiray xarbi adag oo ehelkeeda ay ugu jireen inay cadaalad hesho. Keligood ma xarbinaynin, laakiin dadka shacabkana dhankooda ayay ka gubanayeen. Waxa ay aad u rabeen inay arkaan ninkii gabadhaas iyada oo uur leh nafta dhaafiyey ee sida arxan la'aanta ah u gubay. Maxkamadihii iyo boroseysyadii la gudbinayay markaasna dhammaantood waxay qaadeen hal jid oo ahaa in ninka lagu xukumay dil toogasho ah ama tiirka in la geeyo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayay ka bilaabatay, tii racfaanka ayay usii gudubtay, ilaa tii sare ay sidoo kale xukunkii ku raacday. Inkasta oo Sayid Cali horeyna loo sheegay in wax la yiraahdo dib u eegis u furan tahay, haddana dhinacaas wax ka duwan ayaa ehelka iyo qaraabadiisuba ay ka raadraadinayeen xalka. Waxaana sida ay noo xaqiijiyeen dad xoog ogaal ah ay noo sheegeen in shir uu qabsoomay laba jeer. Tii hore horaan u sheegnay, laakiin kii cusbaa odayaal dhinacyadan ka socday iyo sidoo kale odayaal dhinaca marxuumadda ka socday inay shireen. Inkasta oo weli shirkaasi uusan labada marba ka qaybgalin aabbaha Luul Cabdicasiis. Shirarkan marka dhacay waxyaabaha looga hadlay waxay ahayd in arrintan laga xaltamo oo Soomaalidu ay yihiin dad xal weligoodba wax ku dhamaysan jiray oo xal la gaaro. Iyada oo dooda mar ay kululaatay noola sheegay shirkii u dambeeyey oo hadda wadatashi looga maqan yahay in dhinaca Sayid Cali ay soo hadal qaadeen in hadhowna uu sidan oo kale jidka noqon doono haddii kiiskan hadda aan xal lagu dhameynin, oo haddii dhinaca beesha Shiiqaal uu dhib ka dhaco sidoo kale iyaguna tiirka uun uu sugi doono oo aysan imaan doonin xeerkii Soomaalida ay wax ku kala qaadan jirtay sida diyada iyo arrimaha noocaas oo kale ah iyo diintaba.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Oo xalka uu noqon doono tiirka oo la isgeeyo oo qofka xadka laga oofiyo. Taas oo runtii lagu kala tagay, iyada oo laakiin laisku soo hadal qaaday in wadatashi laisugu soo laabto. Suurtagalnimada arrintaa inay dhici karto in kale annaga ma rabna inaan xukmino, laakiin sidaas ayaa jirta. Si kasta ha noqote ee arrintan dad badan oo Soomaaliyeed oo rag leh oo dumar leh oo dhalinyar leh ayaa ay aad u taabatay markii ay dhacday sanad ka hor, annagana aan tabin warbixintaas.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Dadka intooda badanna waxa ay aad ilaa xilligan la joogo u raadinayaan cadaalad inay gabadhaas hesho. Si kasta oo laakiin cadaaladii ay raadinaysay ay hadda u hergeshay, xukunkii ma uusan dhicin maadaama weli ay isku maqan yihiin dhinacyada. Waxaana suuragal noqon karta haddii arrintan ay ku qancaan in Sayid Cali sidaa uu dib ugu heli doono xorriyaddiisa. Sayid Cali oo hadda ka mid ah dad aad u tiro badan oo sugaya fulin xukun iyo in madaxweynaha ama madaxda u sareysa ee arrimahan dabcan idinkaa fahansane garsoorka qalanku duugi doono si uu u fulo wixii maxkamaddu xukuntay. Waxa ay kusii jiraan xabsiga dhexe qayb gaar ah oo dadka dembiyadaas ku eedeysan. Si kasta ha noqotee, Luul Cabdicasiis ilmaheedii waxa ay hadda la nool yihiin aabbaheed, kuwaas oo noloshoodii sida hadda ay tahay la sheegay in ay iska wanaagsan tahay, waxbarashadoodii iyo xaalkoodiiba uu degan yahay, wax gaara oo dhibaato ah oo jir ahaan ka muuqdan aysan jirin, inkasta oo ay tabayaan mar kastaba hooyadood. Maalmo ka
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
hor waxaa sidoo kale jiray war soo galay baraha bulshada oo uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo hore xukunka dil toogashada u fuliyey. Gudoomiyaha markaas wuxuu dul istaagay in uu ninkan sharci ahaan u furan yahay wax la yiraahdo dib u eegis, taas oo ah wax loo qaato markuu qofka saddexda xukun ku dhaco maxkamadda sare. Codsigaasna kadib maxkamadda sare ayaa fiirisa, dabagal ku samaysa, haddii uu mudan yahayna kiiska noocaas oo kale ah fursad u siisa qofka in dib u eegistaas la horkeeno. Waana wax sharci ahaan sida noola sheegay jira Oo ay maxkamadda u shaqeyso. Si kasta ha noqotee, laakiin mar kale oo haddana uu ka daba hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, markii warka uu aada u baahay, waxa uu sheegay in waxa uu ka waday keliya ahayd sida hadda idinkugu sheegno ah dhinaca sharciga, balse hadalkiisa uusan ka dhignayn in la sii deynayo ninkaas.
Isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wadnahaagu waa noloshaada. Wixii faahfaahin kala soo xiriir 0611778844 ama 0611778855.
Ninka Sida Caliya laba arin, hal arrin ayaa lagu sii deyn karaa, waana arrinta ah in eheliyada labada dhinac ay ka heshiiyaan oo sidii Soomaalida ay uga xaltami jirtay looga xaltamo, sidaasna uu xorriyadiis ku helo. Weji kale oo u furan ma jiro sida aan haddaba ka xaqiijin dhinaca sharciyada. Salaamu calaykum.